Kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo ay ku tartamayeen afar musharax oo rabay in ay qabtaan hoggaanka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa 141 cod ku guuleystay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka qabsoontay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga guddoomiyaha koowaad ayaa waxaa ku wada tartamayay maanta Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey iyo Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, iyadoo ugu dambeyntii uu ku guuleystay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, islamarkaana mar kale ku guuleystay in uu hogaanka baarlamaanka u qabto 4ta sano ee soo socota. Markii ay soo gabagabowda codbixinta islamarkaana lagu dhawaaqay natiijada, ayaa waxaa fursad la siiyey in ay kelmadahooda ku aadan ka dhahaan xildhibaanadii la wada tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka, oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, carabkana kusii dhuftay in ay la wada shaqayn doonaan.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ku tartanno kursiga kuraasta qaranka, kursiga ugu muhiimsan. Waxaan runtii u mahadcelinayaa xildhibaanadii codeeyey. Saaxiibkay Jawaari waa u hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa.
Waxaa ku guulaystay Professor Jawaari. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanadii dooratay iyo kuwaan dooraninba. Waxa waaye aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa haliyey, waa rugcadaa, waa qoraa, waa nin aad iyo aad u yaqaana.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, mudan guddoomiye, soo dhowo. Codkii kalsoonida baarlamaanka ku siiyeen waxaa lagaa rabaa sida ay kuu siiyeen inaad ugu khidmaysid 4 sano soo socoto.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiye Jawaari oo mikrofonka markiisa la siiyey ugu mahadcelishay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa sida ay shaqadooda u guteen, isagoona sheegay in uu halkiisa kasii wadi doono shaqadii uu u hayay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan mahad gaara u celinayaa guddoonka shirguddoonka kumeelgaarka oo noo wada howlahan doorashooyinka. Ma jiro maanta qof laga guulaystay ama qof guulaystay. Waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa guulaystay golaha shacbiga Soomaaliyeed baa guulaystay. Waxaan ballanqaadayaa inaan si dhexdhexaad ah ku hogaamiyo howlaha golaha, iyadoo aan dhammaan isku ra'yi daranayno. Mahad gaara aan u jeediyo ururada bulshada, dhallinyarada, hay-adaha amniga iyo xildhibaanada sharafta leh.
Maalinka berri ah ayaa waxaa la filayaa in ay qabsoonto sidoo kale doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.